Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Xalay waxaan soo barannay darsigii duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Waxaan ku soo barannay inna iyo lacalla oo isim iyo khabar qaadanaya, isimkeedana uu yahay mansuub, khabarkana uu yahay marfuuc. Ina allaha gafuurun raxiim, ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Inahu damiirkaasaa isimkii ah, khabarkiina lagafuur. Lacallana sidoo kale ku soo marnay, lacalla saacata qariib. Duu ayadana waa soo barannay oo idaafo laasimta, duu khuluqin, duu manaaratin, duu lixyatin, am iyo mia iyo alfi, kuwaasaan soo baranay. Addarsu athaani, darsiga labaad, waxaan ku baran doonaa laysa oo akhawaatu kaana, waa caksu ina. Ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara eh, kaanana waa cagsigeed, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Wa kaana allaahu gafuuran raxiim. Allaahu, kaana allaahu waa isimkii oo marfuuca, gafuuranna waa khabarkii oo mansuub. Laysana waa sidaas oo kale, laysuu sawaa'an, laysuu waawdaasaa ah isimkii, sawaa'anna waa khabarkii oo kordhiga. Laysa marka isim iyo khabaray qaadanaysaa, isimkeedu waa marfuuc, waa godan yahay, khabarkuna waa mansuub. Marmarna ba zaa'ida ayaa la geliyaa oo xarfu jar ah, laakiin waa zaa'id. Laysa addarsu bisahlin, saasaa leey. Laysa darsu, darsu waa isimkii oo marfuuca oo godan, bisahlinna waa khabarkii, ba'daas waa xarfu jar zaa'ida oo majruurun bilbaa'i zaa'ida fii maxalli nasbin, waa khabar, khabaru laysa. Haddii laakiin uu noqdo khabarku shibhu jumla oo jaar iyo majruur ama daraf, ba'daas ma gelayso, oo waxaa la leeyahay lastu min alhindi. Lastu ta'daasa ah isimkii oo waa fii maxalli rafcin, mabni cala dami, fii maxalli rafcin ismu laysa ama lastu. Min alhindina waa jaar wa majruur, kaa'inun min alhindi. Marka ba ma gelin hadda, lastu min alhindi, ana fi lfasli, ana lastu fi lfasli, saasaa leey. Laysa darsu bisahlin, marmarna lastu bimariid. Marka adiga isku tiirinaysid, anuu ma jirani, ta'daasa marka lastu ayaa ah isimkii, bimariidin waa khabaray noqonay. Laysa alkitaabu bikabiir, laysa almaau bibaarid, laysa almaktabu bimaksuur, laysa almasjidu biqariib, laysa alqalamu bijadiid, iyo wixii la mida amhiladooda. Waxaa kaloo noo imaan doontaa xadfu hamzatu ibni oo khatan wa lafdan hamsadaas la tuuray.
Markay dhacdo laakiin bayna calamayn ama bayna ismayni calamayni, laba magac oo abtiriskoodu iswato, Xasan bin Cali matal, ibnu Cali, soo maha? Hamsadaas waa la tuuraya. Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Mascuud, hamsadaas waa taysa. Cabdullaahi bnu Zubayr, hamsada lama qorayo mana lagu dhawaaqayo, khatan wa lafdan waa la tuuraya. Addarsu athaani, Hishaam iyo Bilaal baa xiwaar dhex maraya. Hishaam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay, nabadgelya korkiina ha ahaato, naxariista Ilaahay iyo barakadiisa, siyaadaadkiisa iyo khayrkii Alle. Bilaal: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaamta korkiina ha ahaato iyo raxmadda Alle iyo barakaadka Alle. Kayfa xaaluka yaa akhii? Walaalkayow, xaaladaadu waa sidee? Iska waran. Kayfa xaaluka yaa akhii? Man ilakhu? Man iyo al waa soo maray, labadaas reeb inaysan kulmi karin. Marka midka hore oo reeban baa la hoos dhigayaa oo sukuunkiisa laga takhallusaya. Waa takhallusan min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban laguma dhawaaqi karo. Reebka hore ayaa marka la tuurayaa, waxaa la hoos dhigayaa nuuntii. Manil akhu, saasa leeyahay. Lam yakun iladiina, soo qur-aanka maaha? Lam yakun iladiina, kun aladiina sax maaha. Ila lam yakun waa reeban tahay, aladiinana waa reeban tahay, waa xuruuftii aliflaamta ay ku jirtay, ama qamariya ha noqdeen ama shamsiya ha noqdeen, mid walba marka ma lagu dhawaaqi karo. Manil akhu, walaalka waa ayo? Hishaam: ana muhandisun jadiid, anuu injineer cusub baan ahay. Ismii Hishaam, magacaygu waa Hishaam. Ana min alwilaayaat almutaxida, waxaan ahay wilaayaat almutaxida alamriikiya. Wilaayaatku marka waa gobollo isku tegay, wilaayaat loo isticmaalay oo 51 dowlo camal ah. Marka anugu waxaan ka soo jeedaa wilaayaat almutaxida ee midoobay, Imaaraat almutaxida soo lama yidhaahdo? Waa toddoba imaaro, toddobadoodiia marka isku tegey, waa mutaxida, waa midoobay. Bilaal: ahlan wa sahlan wa marxaban bika yaa akhii. Waa marxabayn. Ahlan yacni waa saadafta ahlan, waxaa soo waafaqday ahal, wa sahlan iyo meel fudud, wa marxaban bika, soo dhowaaw, yaa akhii. Ana masruurun biliqaa'ika, la kulankaaga waa ku faraxsanahay, masruur biliqaa'ika. Ana zamiiluka, qofkii aan wax wada baranaynay ayaa tahay. Ana zamiiluka, qofka waxbarashada ama shaqada ay ka dhexaysaa zamiil loo isticmaalaa, saaxiibna waa gaar. Ismii Bilaalu bnu Xaamidin, soo ma jeediin? Bilaalu bnu Xaamidin, hamsadii ma leh, Bilaal ibnu lama dhahayo, qoraalkiina waa ka maqan yahay, dhawaaqana saasa loogu dhawaaqaya. Bilaalu bnu Xaamidin. Amin Washington anta yaa Hishaam? Adigu ma Washington baa tahay, Hishaamow? Hishaam: la, maya, ana lastu min Washington. Lastu marka waa diidmo ama nafyi. Lastu ma ihi wa ismkeedu marka waa ta'da. Min Washington waa jaaru majruurkii wa oo khabarkii ah.
Anigu ma ihi Washington. Inii min New York, New York baan ahaa leeyahay, gobolkaas. Bilaal: amuslimun abuuka yaa Hishaam? Hishaamu, aabbaha ma muslim baa? Hishaam: laa, maya. Huwa laysa bimuslimin. Laysa isimkeedu waa damiir qarsoon wa. Laysa huwa bay ka dhigan tahay, damiirkaasa isimkii ah. Bimuslimina waa khabarkii oo ba'da waa tii gelaysay. Huwa laysa bimuslimin, muslim ma ahan. Laysadu marka waa diidmu. Laysuu sawaa'an, soo maahayn? Ma sinna. Bilaal: wa ummuka muslimatun hiya? Hooyadaana iyaduna ma muslimad baa? Hishaam: laa, hiya laysat bimuslima. Laysat taadaas waa ta'niis bis, laakiin laysat hiya baa isimkii ah oo damiir qarsoon waayo meesha ku maaragtay qadaran, waana isimkii. Laysa bimuslimatina waa khabarkii wa. Bilaal: alaka abnaa'un yaa Hishaam? Ma wiilal baa leedahay, Hishaamow? Hishaam: nacam, lii sitatu abnaa, lix wiil baan leeyahay. Bilaal: atullaabun hum? Ma arday baa? Hishaam: laa, hum laysuu bidullaabin, arday ma ahan. Laysuu ma ahan bitullaabin arday. Laysuu marka waawdaas waa isimkii, biulaabinna waa khabarkii. Ina bacdahum tujaarun, inadii xalaha soo marteen. Bacda waa isimkeediioo mansuub ah, tujaaruna waa khabarkii. Wa bacdahumna waxay ku cadfan tahay bacdadiga hore oo inada isimkeedii ah. Shayga marka wax lagu cadfo, kan uu ku cadfan yahay uu la mid yahay. Hadduu kor dhigan yahay waa kor dhigmay, hadduu hoos dhigan yahay waa hoos dhigmay, hadduu godan yahay waa godmay. Ina bacdahum tujaar, qaarkood waa ganacsadayaal. Wa bacdahum, wa ina bacdahum muhandisuun, qaarkoodna waa injineero. Marka muhandisuuna waa khabarkii oo meesha ku jira, ilaa bacdahum ba halkaas la socotaa muhandisuun. Bilaal: alaka banaatun? Gabdho miyaa leedahay? Hishaam: nacam, lii khamsu banaatin, shan gabdhood baan leeyahay. Bilaal: amutasawijaatun hunna? Ayagu ma guursadeen? Hishaam: laa, hunna lasna. Mudakarkii muanadki waa kala barateen. Laysat markay ahayd mufradada haweenta ah, laysa mudakarkiibaa ahay, laysuu jamci ragga ahay, lasna waa dumarkii, nuun niswihii. Lasna bimutasawijaat, ayagu ma ahan kuwo guursaday. Lasna. Inahunna sigaarun, ayagu waa yar yihiin. Inada isimkeedu waa hunada, khabarkiina waa sigaarun. Bacduhunna fi lmadrasati alibtidaa'iya, qaarkood dugsiga hoose ayay ku jiraan. Wa bacduhunna fi lmadrasati almutawasita, qaarna waxay ku jiraan dugsi dhexe. Bilaal: alaka ikhwatun? Walaalo miyaa leedahay rag ah? Hishaam: laa, laysa lii ikhwatun, walaalo raga melihi. Ina lii halaatha akhawaatin. Ina lii halaatha akhawaatin. Inada isimkeedu waa halaathada dambe, khabarkuna waa lii oo soo hormaray. Mararka qaarkood la kala hormariya, laakiin ayadoo toosana soo marteen oo isimkeedu mansuub yahay, khabarkuna uu yahay marfuuc. Hadda waa jaaru majruur lii. Ina halaatha akhawaatin lii, saddex gabdhood oo ila dhalataan leeyahay. Bilaal: amuslimaatun hunna? Ma muslimaad baa? Hishaam: nacam, hunna muslimaat walxamdu lilaah.
Ilaahay baa ku mahadsan, waa muslimiin. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Min ayna Hishaam? Xaggee ka soo jeedaa Hishaam? Min New York. Fii ayi madiinatin huwa? Ma Hishaam isaga wuxuu ka soo jeedaa min alwilaayaat almutaxida, ila taasaa ballaarane, waa American waa macnaheedu. Hishaam, min ayna Hishaam? Min alwilaayaat almutaxida. Laakiin fii ayi madiinatin huwa? Magaaladee? Tanaa marka New York ah, min New York. Halaatha, kam ukhtan lahu? Imise gabdhood baa la dhalatay? Ya halaatha akhawaat lahu, halaathu akhawaat. Dac hadihi alcalaama sax amaama aljumal asaxiixa, wa hadihi alcalaama khata amaama aljumal alatii laysat saxiixa, aan saxiix ahayn. Laysat. Hishaam min Washington waa khata, soo ma? Akhawaatuhu muslimaat, sax, soo ma? Banaatuhu lasna bimutasawijaat, sax waa iyadana. Abnaa'uhu طulaab waa khata, mise waa sax? Ina bacdahum tujaar wa bacdahum muhandisuun, marka ma ahan dulaab. Banaatuhu, ummuhu laysat bimuslima, sax wa. Abuuhu muslim, khata. Ta'amal maa yali, waxa la xiriira. Xaamid daalibun, Xaamid laysa biaalib. Kan marka waa diidmo, laysa ma ahan. Kan horena Xaamidun daalibun waa ihbaat, waa la sugay, waa daalib. Xaamid waa arday. Xaamid laysa biaalib, arday ma ahan. Xaamidun laysa isimkeedu waa huwa Xaamidkiia, biaalibna waa khabarkii. Aلطulaabu sigaar, ardadu waa yar yihiin, waa kuwa yaryar, sigaar. Aلطulaabu laysuu bisigaarin, kuwa yaryar ma ahan. Laysuu waawdaasa isimkii ah, bisigaarina waa khabarkii. Aaminatu tabiibatun, Aamina waa dhakhtarad. Aaminatu laysat biabiiba, dhakhtarad ma ahan. Alfatayaatu mutasawijaatun, gabdhuhu waa kuwa guursaday. Alfatayaatu lasna bimutasawijaat, kuwa guursaday ma ahan. Anta kabiirun, anta lasta bikabiirin, mid weyn ma ihid. Antum jududun, adinku waa cusub tihiin. Antum lastum bijududin, kuwa cusub ma ihidiin. Anti faqiiratun, adugu waxaa tahay midaan waxba haysan oo gacmo maran. Anti laysat bifaqiiratin, lasti, lasti, cafwan, anti lasti bifaqiiratin waa gabar. Kii hore wuxuu ahay anti faqiiratun, waa la ogolaay, faqiir bay ahayd. Anti lasti ma ihid, waa bifaqiiratin. Ta'daa marka ah isimkii lasti. Antunna mujtahidaat, adinku waxaa tihiin kuwa dadaalaya. Antunna lastunna, lastunna ma ihidin bimujtahidaat. Ana mudaris, ana lastu bimudarisin, ma ihi mucallim. Naxnu طulaab, arday baan nahay. Naxnu lasnaa biطulaab, ma nihin arday. Lasnaa, naada waa marka isimkii, biطulaabina khabarkii. Adkhil laysa cala aljumal alaatiya, waa soo baratay sida wax loo gelinayo. Albaabu muqlaqun, markii layse la geliyo, Laysa albaabu muglaqan waa isim oo godan iyo khabarka kordhigan. Almaau baaridun, laysa almaau baaridan, ama bibaaridin haddii ba la geliyo. Hishaam mariidun, aye, Hishaamun laysa bimariidin. Abii naa'imun, aabbahay waa jiifaa. Abii laysa binaa'im, laysa binaa'im. Addarsu sacbun, laysa addarsu bisacbin ama sacban. Almasjidu qariibun, almasjidu laysa biqariibin. Aلطiflu jawcaanu, aلطiflu aye laysa bijawcaana. Intaas xoogaa waa bedelan tahay, baa la geliy, soo ma jeed. Iqra'i almithaalayn, labada tusaale akhri, uma adkhil laysa cala aljumal alaatiya, jumlada jumlooyinka imaanaya layse geli. Huwa taajirun, isagu waa taajir. Huwa laysa bitaajirin, taajir ma ahan. Huwa min alyaabaan, isagu waa Jabaan. Huwa laysa min alyaabaan, Jabaan ma ahan. Labadii mithaal waa akhrinay, wixii ka dambeeyaan laysa gelinayna. Asayaaratu jamiilatun, aye, asayaaratu laysat bijamiilatin. Ana ghaniyun, ana lastu bighaniyin. Anta faqiirun, anta lasta bifaqiirin. Hiya min alciraaq, hiya laysat min alciraaq. Naxnu adkiyaa, dad aad wax u dhug lahanayo, kasma leh iyo fahmo. Naxnu lasnaa biadkiyaa'a. Huwa cazab, waa doob, qofaan guursan. Huwa laysa bicazabin. Almudarisuuna fi lfusuul, laysa almudarisuuna fi lfusuuli. Anta dakiya, anta lasta bidakiya. Antum kibaar, antum lastum bikibaar. Alطaalibaatu fi lmaktaba, alطaalibaatu lasna fi lmaktabati. Antuna طaalibaatun judud, antuna lastunna biطaalibaatin judud. Ajib can alas'ilati alaatiya binnafyi, waxaa ka jawaabaysaa su'aalaha imaan doona binafyi baana ku jawaabaysaa, mustacmilan laysa, adoo laysa isticmaalay. Amuhandisun abuuka, aabbaha ma injineer baa? Laysa abii bimuhandisin, laysadaa ah nafyigii. Amudarisatun ummuka, hooyada maclimad baa? Laysat ummii bimudarisatin. Atulaabun ikhwatuka? Laysa aلطulaabu biikhwatin. Amumaridaatun akhawaatuka, walaalaha ma kalkaaliyaalba? Aye, lasna akhawaatii bimumaridaat. Amudarisun anta, aduu mucallim yaa tahay? Ana lastu bimudarisin. Ajududun antum, adinku dad cusub miyaa tihiin? Aye, lasnaa ajududun antum, adinku ma dad cusub baa tihiin? Aye, lastum miyaa leeyaha mise ya tum? Antum, antum markay tahay lasnaa bijudud.
Ajadiidatun sayaaratuka, baabuurkaaga mucusub yahay? Laysat sayaaratii bijadiida. Yuwajihu lmudarisu ilaa kulli min aطulaab, wuxuu u jihaynayaa oo ku wajahayaa as'ilatan, su'aalo, yakuunu jawaabuhaa, jawaabteeda ay ahaanayaan binafyi, diidmo. Wayaruddu calayha aalibu, ardaygiina wuxuu ku soo radinayaa mustacmilan lastu, lastu ma ihi. Naxwu amin amriika anta, aduu ma Amerikaa tahay? Aye, lastu biamriika, soo ma? Am mutasawijun anta? Lastu bimutasawij. Amariidun anta? Lastu bimariidin. Antada bedelkeeda lastuda la geliya. Amuhandisun anta? Lastu bimuhandis. Iqra' ilmithaal, tusaalaha akhri, uma adkhil ina cala aljumal alaatiya, jumlada imaanaysa ina geli. Marka waxaa la hormarinayaa maal isimkii iyo khabarkii. Awal isimkaa horeeyey, khabarkuna waa dambeeyey. Hadda waxaa la soo hormarinayaa khabarkii. Lii halaathu akhawaat. Marka hadda midkan halaathu akhawaatin lii waa mubtadii khabar. Halaathuda dambe waa mubtade, halaathu akhawaatin waa mudaaf mudaaf ilayhi, soo maha? Liina waa khabarkii oo soo hormaray. Lii waxaan leeyahaa leedaha, hadalku waa ridaba. Halaathu akhawaatin lii saasay asalka ahayd. Aslu halaathu akhawaatin lii, midaan lii halaathu akhawaatin hadda ah. Ina a gelisay, ina lii aye halaatha akhawaatin, ina halaatha akhawaatin lii. Halaathada isimkeeda inada isimkeedii waa, liina waa khabarkii oo soo hormaray. Asluhu ina halaatha akhawaatin lii saasay ahayd, markaasaa la soo hormariyay khabarkii. Fi lfasli khamsatu tulaabin judud, aye, ina fi lfasli khamsatu tulaabin judud. Ina fi lfasli waxaa ku jira khamsu tulaabin judud, khamsu tulaabin jududin fi lfasli, saas u dhiganta. Lanaa mudarisun jadiid, ina lanaa aye mudarisan jadiidan jayidan. Fii jaybii mi'atu riyaal, 100 riyaala jeebkayga ku jirta. Ina fii jaybii mi'atu riyaal. Maxay ahayd awal? Ina mi'ata riyaalin fii jaybii. Godkaas ma jira hadda? Hadda waa godantaa, sooma? Sax miya? Ina fii jaybii mi'ata riyaalin mise waa mi'atu riyaalin? Ila khabarkeeda muxuu ahayd? Khabarkaa godnaa, soomaa? Inada ismkeedana waa kor dhignaa. Ina halaatha halkaa la socda. Marka adigaa la rabaa inaad shaqashid khadkaan, khad raaca noqon, khadka meesha ku yaalaa raacin. Ina fii jaybii mi'ata riyaalin. Fi lhindi anhaarun kaiira. Ina fi lhindi ay anhaaran kaiira. Laka barqiya fii maktabi albariid. Laka barqiyatun fii maktabi albariid. Ina laka, aye, ina laka barqiyatan fii maktabi albariid. Barqiyadu waa qofka casumaadda loo soo diraa la yidhaha barqiya. Ya lii 1000 dollar fi lmasrif.
Waxa aan leeyahay 1000 riyaal, $1000 aan u jeedaa, 1000 دولار في المصرف, meesha wax laga sarifanayo, bangiga iyo. Ina lii 1000 دولار في المصرف. الكلمات الجديدة في الدرس: liqaa'un, la kulan. Jayid waa wixii wanaagsan. Jayb jamceedu waa juyuub, jaabkii waa. Nahr, anhaar, jamceedu waa webiyaal. Barqiya, barqiyaat, jamcaas muxuu yahay? Jamcu tagsiir. Kuwa kalena waxay ahaayeen, kan muxuu yahay? Barqiyaat, muana saalim, ta iyo a ku jira. Kan kalena jamcu tagsiir, anhaar, juyuub. Masrif, masaarif, isna waa tagsiir. Maktab lbariid waa boostada maktabkeeda, xafiiska. Darsu thalith waa darsigii saddexaad. Darsigan saddexaad waxaan ku baranaynaa wax la yidhaahdo ismu tafdiil ama afcalu tafdiil. Laba shay ayaa la kala saro marinaya. Shaygan shaygaanuu ka qurxoon yahay, shaygan shaygaanuu ka dheer yahay, shaygan shaygaanuu ka gaaban yahay, shaygan shaygaanuu ka fog yahay. Waa laba shay lasbarbar dhigayo. Markaan tusaale ka bixinno, waxaan leeyahay mathal: ana akbaru minka, anu adigu waa kaa weynahay. Ana axsanu minka, ama waxaan leeyahay fulaan jamiil wa fulaanu ajmalu minhu, fulaanu xasanu wa fulaanu axsanu minhu, waa ka sii qurux badan yahay. Marka ismu tafdiil baa la yidhahda. Labadan qofaa la kala saro marinaya. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Ismu tafdiilku marka waa kaas. Hada alkitaabu akbaru min hada, hada alqalamu atwalu min hada, Xaamid tawiil wa Ibraahim atwalu minhu. Afcalu saasa lagu keenay marka ismu tafdiilka afcalu. Kaas waa mid, waa ismu tafdiil. Waxaan kaloo baran doonaa alcadad almurakab maca macduud almudakar, oo hadda ka hore wax ka soo barateen, laakiin waa murakab midkaan, laba shay oo labaduba ay kor dhigan yihiin. Laakinna iyo ka'anna oo aan ku soo barannay inna iyo anna, lacalla, layta, laakina, ka'anna, lixdaas waa isimkana waa kor dhigaan, khabarkana waa gudaan. Waa walaalo xagga shaqada iyo camalka. Waxaan kala baran doonaa alaysa kadalika, wax inta la soo sheego soo saas ma ahan, balaa in lagu jawaabo. Waxaas waxaasa sidaas weeye. Alaysa kadalika, soo sidaa ma ahan, balaa, nacam lama dhihi karo. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, balaa waa in la yidhaha, nacam lama dhahayo. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu, ayuhumaa ayadana ku baran doonaa. Addarsu athaalith: Axmed, kam daaliban fii faslikum yaa Caliy? Imise arday baa fasalkiina ku jirta? Caliyun: fii faslinaa 14 taaliban. 14 waa cadad murakaba, arbaca iyo cashara uu iska saaran yahay.
Labada jusba marka waa la kordhigay. 14 daaliban. Daaliban waa tamyiiz iyadu. Axmed: aلطulaabu fii faslina akharu, ismu tafdiilki waa ka. Aلطulaabu fii faslina, ardada fasalkeena dhigata, akharu, waa ka badan yihiin kuwaas. Akthar waa ismu tafdiilkii. Fiihi 19 taaliban, iga 14 soo ma ahayn? Kuwan waa 19 arday. 19 waa cadad murakaba. Yaa Caliy, ma smu daalibi aljadiid, ardayga cusub magaciis, aladii jaa'a amsi, shalay yimid? Cali: ismuhu Usaamatu, magaciisa waa Usaama. Axmed: huwa tawiilu jiddan, aad buu u dheer yahay. Alaysa kadalika, soo sidaa ma ahan? Caliyun: balaa, waa yahay. Macnaheed Soomaali malaha malana balaa, anagu Soomaali ma isticmaalo, laakiin nacam waa naqaana. Huwa tawiilu jiddan, aad buu u dheer yahay. Alaysa kadalika, soo sidaa ma ahan? Cali baa wuxuu ku jawaabay: Caliyun: balaa, waa yahay. Huwa tawiilun jiddan, aad buu u dheer yahay. Walaakina Xaamidan atwalu minhu, laakiin Xaamid baa ka dheer. Laakina marka waa hadal istidraag ama ka dabatag lagu sameeyo, oo tawiilun jiddan markii la yidhi waxaa loo fahmayaa wax ka dheerba inaysan jirin. Marka laakina, hase yeeshee, waa hadalka dabategida. Laakina Xaamidan waa isimkeedii, soo ma? Isimkii ina oo kale wa ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, soo ma ahayn? Adwaluna waa khabarkii oo godan. Walaakina Xaamidan, ninkan ha dheeraadee, Xaamid baa adwalu minhu, asaga ka dheer. Adwalu marka waa afcalu, ismu tafdiilkii wa. Inahu atwalu aalibin fii faslinaa, fasalkeenna waa ardayga ugu dheer. Inahu asagu Xaamid atwalu aalibin, waa arday midka ugu dheer, fii faslinaa. Waman atwalu aalibin fii faslikum? Fasalkiina kan ugu dheer waa kee? Axmed: atwalu aalibin fii faslina Ibraahim, waa Ibraahim. Caliyun: adaftaruka haada yaa Cali? Kan ma buuggii aad wax ku qoraysaa? Ina khataka jamiilun jiddan, aad buu fartaada u qurxoon tahay. Ina khataka waa isimkii innada, jamiilunna waa khabarkii. Maa shaa Allah, waa barakeed alla siduu doonay. Axmed: shukran yaa Cali, waa mahadsan tahay. Khatii jamiil, khadkaygu waa qurxoon yahay. Wa khatuka ajmalu, laakiin fartaada ka qurux badan. Ajmalu waa ismu tafdiilkii wa, ilaa khadkiisa inuu jamiil yahay uu sheegay. Khatuka ajmal, afcalu ismu tafdiilki waa kaas. Caliyun: man hada alfata aladii macaka yaa Axmed? Ninkan dhallinyarada ah oo kula socda muxuu yahay? Kaannahu akhuuka, waxaad u moodaa walaalka inuu yahay. Kaannahu waa isimkii kaanna oo ah isimkeed muxuu aha? Mansuub, soo ma ahayn? Laakiin hadda waa fii maxalli kaannahu, damiirkaas waa mabni cala dami, fii maxalli nasbin buu yaallaa booska nasbadu, waana isimkii kaanna, soo maaha? Akhuukana waa khabarkii oo marfuuc ah, calaamatu rafcadana waa waawda, maadaama asmaa'u lkhamsa uu yahay waaw baa lagu rafciyaa. Axmed: nacam, huwa akhii shaqiiq, waa walaalkay isku aabbihi isku hooye aan nahay. Ashaqiiq waa midka labada dhinacba Waa ka midowdeen. Akh liab ama akh lium, ama waa kuu hooyo ama waa kuu aabbo kaliya, midna waa kugu aabbi kugu hooyo. Kaasaa marka darajo weyn. Huwa akhi shaqiiq. Caliyun a akbaru minka huwa am asqaru? Akbaru iyo asqaru waa ismu tafdiilka hadda. A akbaru minka huwa, ma kaa weyn yahay, am asqaru, mase waa kaa yar yahay? Axmed huwa asqaru minii, waa iga yar yahay. Cali, fii ayi mahjacin anta yaa akhii? Mahjac waxaa loo isticmaalaa sakanada ama meelaha ardayda iyo ciidamada la dejiyo oo baloogyada ah. Waa qaybtan koowaad, labaad, saddexaad yaa mahjac loo isticmaalaa, meelaha waaweyn oo ay seexdaan ardada ama ciidamada. Fii ayi mahjacin anta yaa akhii? Maa yahjacuuna soo qur-aanka ma ahayn? Waa meesha la seexdo. Axmed, ana fi lmahjaci alkhaamis, midka shanaad ayaan ahay. Wa huwa baciidun jiddan can ilmadrasati, madrasadana waa ka fog yahay si aad ah. Can ilmadrasati waa ujeedin, reebna waa saaran yahay, hoos dhigna waa saaran yahay, soo ma? Marka maxaa laga takhallusay? Reebkii, maadaama aliflaan ay ka dambayso. Cali, ana fi lmahjaci athaamin, aniga qaybta sideedaad ayaan ahay. Wahwa abcadu min mahjacikum, meesha seexatiinna waa ka fog yahay baloggaa seexatiin. Axmed, ayuhumaa axsanu? Labadooda kaa qurxoon? Axsanu waa ismu tafdiilkii. Caliyun, almahjacu alkhaamisu axsanu, midka shanaad baa qurux badan. Fa ina gurafahu awsacu. Awsacu waa afcalu tafdiilkii ama ismu tafdiilkii. Ina gurafa isimkeedii wa, awsacna waa khabarkii wa. Waa tadbiiq badanoo uu ku keenayo. Qowladaha mahjaca shanaad waa waasac. Marka qaybaha sida masaajidkan oo kale qayb qayb yihiin, koobaad, labaad, saddexaad, afraad, ilaa waa jaamacad ama wax la mid ah. Marka kaasa qurxoon, maxaa yeele qowladihiisa ama qolalkiisa waasac ah. Wa nawaafidahu akbaru. Ina gurafahu wa nawaafidahu waa ku cadfan tahay. Meelaha maaragtay darashadihiisana waa ka wen yihiin kuwa kale. Wa maraaxiidahu andafu, musqulihiisana waa ka nadiifsan yihiin. Andafu waa afcalu, ismu tafdiilkii wa. Mirxaad waa soo martay, sooma? Maraaxid waa jamci wa. Mirxaad ayaan soo maray. Wa maraaxiidahu andafu waa afcalu. Wasurura alatii fiihi ajmalu, sariiraha ku jirana waa qurxoon yihiin. Ajmalu. Tamaariin ayaan ku joojinayna, insha Allah.